Sug, sug, iska daa, la sheegsan, naga daa, naga daa. Inamari, la sheegsan, inamari bas. Iska daa, daa, hala sheegsan.
Ka suldaan ahaan anigu keliya waxaan leehay, dowladday dhibta halkan ka dhacday tuka foolxunba aada iyo aada u diyaara inay si deg dega dowladdu u soo gaadho. Cid kale waxba ka sheegi maayo, ninba wuxuu galay isagaa iska sheegmi doonaa, laakiin dowladda waxaan farayaa oon aada iyo aad yacni ugu sheegayaa oon ku wadaa inaynay ka war la-ayna si deg dega dowladdu dhibta halkan ka dhacday ee dhimashada iyo dhaawacaba leh inaynay sidaa ku joogayn baan dowladda u sheegayaa. Howlaheegii dowladdu si deg dega ha ugu timaado, dhibta dambe ee dhacaysa ha hor joogsato, dadkana sharciga ha ku fuliso, sharcigii dowladda ha lagu kala fuliyo. Anigu war kale oo badan uma baahni.
Ciidanka militariga marka waxaan arki jiray dee laba qolo oo kale oo isleynayo, labaduba hubaysan yihiin, ay meesha ay isku dilayaan, ayaa dee ciidan kale celiyo la keeni jiray. Dad rayida oo dumar leh oo haddii bakuuroo yahay iska sacaboolaya oo wax qoriyahoo ay siiteen haba yaraatee aanu jirin, oo cid kale oo mataqaana haddii bakuuroo kusoo duushay oo ana aynay jirin baa ciidan military lagu soo diray. Waxa markaa keenay oo arrintaa keenay waa mas-uuliyiinta gobolka ee dowladda uga wakiilka ah gobolka, waa sida barasaabka iyo maayirka iyo mataqaana dee ciddii la hadmaasha. Marka waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii ay qusayso ilaa heer madaxweyne, meeshaa dhib baa ka dhacday, 9 qof baa ku dhaawacmay, dadkaa la laayay waxba maysaynin, dagaalku may jirin, laba shicib oo islaayo la kala qabtay may jirin. Dee baawar qabaal mara soo gashay, aqaladii waa la dumiyey, hanti baa gashay, iyagaa dee qaaday meel geeyan garmayno. Dadka dhaawaci waa 9, weliba isagoo aan tiradiisu sugnayn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, dee reer reer kama xoog weyna, inanka reerka ahaa ee xagga dambe ku dhuumanaya dee dadkanu soo samaystay dowladda ka wakiilka ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in khasaaraha meeshaa iminka khasaara kama dhicine waa wax la daweyn karo, ka soo socda ayaa ka daran. Waxaa ka qabata dee dowladdu. Haddii kale ha tidhaahdo gobolka Awdal Somaliland la sheegaya kama tirsana, dee dowladba maaha oo dowladdaa kuma jiro ha la yidhaahdo. Waxa weejaan meeshaa cid reer kale oo nagu soo duushay maanta ma jiro. Waxa nagu soo duulay waa xukuumaddii qoladii wakiilka ka ahayd ee barasaabka iyo wixii mataqaanaa maayirka iyo dee la halmaara, iyagaa keenay ciidanka hubaysan ka socda oo meesha daaya oo ha dhisine. Harta waa la wada hadlee, joojiya oo daaya lama odhanin, waa la soo galay dadka shicibka de rasaas basalo rasaastan dee in mataqaanaa dadka dalalka shisheeyaha iyo dadka kale ee mataqaanaa dowladda waxu dhibaya in lagu difaacayaan anagu haysan. Laakiin waxaan maanta aragnay in maatidayada iyo dumarkayga lagu leynayo, una adkaysan mayno, dhulkaygana lagu qaadan maayo. Waxaan dowladda si mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad ba ka codsanaynaa in ay sida ugu soo dhaqsaha badan leh dadka iyagii laaya dhulkana nagu haysta ee dowladdana ka socda ay u timaado.
Anu waxaan ka mid ahaa bulshada goobta lagu soo weeraray baanu goobjoog u ahaa. Waxaan ahay ninka dhaawaca iyo dhimashada ka qoy dabadii la dhacaya iyo ka rasaas la dhacayaba ninka gacantiisa ku ururinaya baan ahay. Waxaan ahay ninkay jidhkiisu ku yaalaan ugu yaraan 20 qori xagga uga dambe. Rasaastana waxaan ahay ninka xagga ilaahan ka baxay. Caqiiba xumada meesha ka dhacday ee Ilaahay maanta goobjoogga iga dhigana, warniyo wax la dul qaadan karo maaha. Habay yaraatee wax la dul qaadan karo, nin dhiiglii dul qaadan karo maaha. Annagu haddaan nahay beelaha reer Maxamed iyo inanka maayarka degmada ka ah ee lagu soo celcelinayo ee lagu magacaabo Saleebaan Xasan Xadi, niyo waxay naga maraysaa meel xun. Anigaygan Cumar Barkhada iyo Saleebaan waa is ognahay. Waxaan se qadarinayaa oon u aamusay, cabsi igama aha, kartila-aan igama ahee.
Qarannimada iyo jiritaanka Somaliland baan qadarinaya, weeshanaya. Waxaase nasiib darraa, laakiin Somaliland aan weeshanaya baa dani ii ogeyn. Dee waxaan noqonayaa un islaan gurigeeda inta sii uunsiisato odayga ku sugaysana u iman waaye. Dee maroor dilaac haysta baynu wada garanayna. Halkii u dambaysay maanta naga maraysaa. Waxaa idiin muuqdaa intayada nin ee hadlaysay afkooga lun baa ku yaallo ka muuqda. Waar hooyadii baa laygu hordilay, ciidan qaran oo militariya igu hordilay, naagtaan qabaa laygu hordilay, caddaymaheygii oo duubana wanaya. Allaan idinku dhaariye, Soomaalida tirahda carab kaan garaabin Islaam kuma yaalay Soomaalida tirahdahay. In alla intii dhegaysanaysa codkaygaas ee luuqadda Soomaaliga fahmaysa, ama madax ha ahaatee ama mija ha ahaatee, gaar ahaan bulsho weynta reer Somaliland, waxaan leeyahay haddii aad qaadataan noo qaada. Waxaanu ka dacweynaynana waa shaksi, waxaan kaga dacweynaynaa sharci. War waxaan sidanaa 100 fulimood oo ka soo baxay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. War waxaan garan laanahay degmadan niyow malaha degmadan waxaa laga xukumaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo inaa Garoowe laga xukumo iyo in Hargeysa laga xukumo, anigu waan kala garan laanahay. Iyo in bara saabkan gobolkan Awdal jooga iyo maayarkiisan degmada madax ka sarreysa bayna Somaliland ma jirinba iyaan horta kala saari laanahay. Hadalkii waxaan kaga baxayaa mintaan dul qaadanay maanta wixii ka dambeeya ma dul qaadanayno. Xukuumaddana waxaan leenahay intaan gobolkaasi dhicin, gobolkaasi dhicin, ninkii hooyada igu hordilay ee islaantayda igu horgaraacay ee kii garabkayga ahaa rasaaseeyey ee naxagilaan ku baxsanahay, wallaahi gurigayga way yaallaan oo bilaahu tallaahi way yaallaan. Ka gaariga saaran furfur baa gurigayga yaalla. Iska daa gacanta lagu qaatay, gaariga saaran furfuran yaa gurigayga yaalla. Hamba rasaaseed baan ahay, hamba dagaal baan ahay, ma ihinina galbeedka magaalada ka degan, xuduudaha ragga degan baan ahay. Waanu isgaranaynaa. Haddii gobolku ka dhaco dhaawacaygaas oo aan la dul iman dantayda guud iyo beerahayga oo faraha laga qaado, wixii ka dhaca waxaa ka mas-uul noqonay inanka soo gubay bariga Somaliland ee Habar Jeclee sulamada ku abtirtada ee barasaabka gobolka ah, wallaahi mas-uul ka noqonay. Annaga iyo maayarkuna dad wada dhasho isyaqaanaan nahay.
In aan caddayn iyo murtiyeed iyo ka soo saarno shir jaraa'id oon ku caddaynayno dulmi ka dhacay degmada Boorama muddo dheerna soo jiitamayey, kuna saabsanaa beertii aan xaqa u lahayn oo muddo aada u dheer nin shicib nagu qabsaday, kadibna xukumo kala badan soo martay, ugu dambeynna xukunkii koowaad markii koowaad la fuliyey 2011-kii, markii labaadna fulin labaad la sameeyey 14-kii, ugu dambeynna hadda la sameeyey. Kadibna ninkii dhul lagu reebay. Waxay sheekadii kusoo dhammaatay in iminka guddoomiyihii gobolku uu ishortaago qaraarkaas oo ahaa fulintii maxkamadda heerarka kala duwan ee Somaliland ilaa maxkamadda sare ee waddanka, isla markaana ugu dambeyn fulintii la sameeyey oo ahayd sanadkii 19-kii. Waxaa ka dambeeyey in lanoo sameeyey madax bannaani taliyaha qaybta maxkamaddii, heerkii sharciga ee aan sugayno dhan uu saa kusoo dhammaystirnay. Nasiib darro, markaan isku darnay qoys ahaan inaan beertaydii aan wax ka qabsanno, waxaa si badheerna maanta noo soo weeraray, dil iyo dhaawacna noo geystay guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, iyagoo adeegsanaya ciidanka qaranka Somaliland oo loogu talagalay cadow shisheeye, balse u isticmaalay shicib. Halkaa waxaan maanta ka caddaynaynaa in dulmigaasi beer yahay, haddana uu dhakhtarka uu noo yaallo curadkayagii iyo sideed qof oo kale oo dhaawacan, oo carruurtii, hablihii iyo dumarkii aan walaalaha iyo wixii aan dhalay ahaa. Arrinkaasina wuxuu yeelan doonaa cawaaqibtiisa. Sidaas baan caddayn ku sameynayaa, iguna ag taagan yihiin reerkaygii.
Waxaa halkaa ka soo dhacay waad arkayseen. Horta anigu afqalooxshe ahaan hore shalay dee baraaraha iyo barwaaqa sooranka Somaliland ku hana qaaday ku socotaan ka sheekeynayna. Mudane madaxweyne, marka hore salaam baan ku leeyahay. Wasiirka arrimaha gudaha oo saaxiibkay Maxamed Axmed Kaahina, waxaan leeyahay Maxamedow, miisaankii iyo muggii shalay aan kugu sheegayey dee nabadgelyaday ahayd iyo ummadda Iyaad ka jeclaataan lahaa xaragada shakhsiyan ay ku xaragoonayaan wasaaran albaabada barkood. Aduu maskabkii magac baad ka raacdaan ku lahaa. Dhagar buu saaka isugu bedelay, mudane guddoomiye, mudane wasiir, miisaankaagii dhagar buu saaka isugu bedelay, waayo amnigii baad tahay. Waxaan horta halkan ka sheegayaa injineerka shuruuc sharcigaa aad arkayseen waa ninka ku dhashay, waa goobta ku dhashay weeyi, waa jildicasihii Ingiriiska haysataa. Mudane wasiir, hawshani injineerku iyo beesha aan nahay manu ridi garan waayin, mananu dhacsan garan waayin. Aabbihii Allaha u naxariistay Caateeye Xuseen wuxuu ahaayoon dhowraynay intaa nimankaasi tolka u balnasuwada u hayeen. Dee raggii qarannimada Somaliland cagaha u joojay buu ahaa Caateeye Xuseen. Wax badan baa la dhowrayey oo ay xeerinayeen, waa aqoonyahanin, ma aqlinin aqliilinii kale la dhashay baa nahay. Waa balukaasha, waa maraadkii aabbihiin dhisay iyaa ini dhici, waa bal waan helna cadaaladee. 20 sanay maraysaa. Mudane Kaahin, nasiib adaa u yeeshay inaa miisaankii au dhagar isku bedelo, wayna ka badnaan haddii hawshaa wax laga qaban waayo, aad ka bedeli weydo amnigii kow baa tahay, wayna ka badnaan doontaa. Badha saabka Cabdiraxmaan waa saaxiibkay, ku dheeraan maayo oo camal lagu dhaamiyey buu u eegyahay saake. Dee wax biyaa la dhaasaa, dhiig lama dhaasadaan leeyahay, dhiig lama dhaasadee, dhiig baa Cabdiraxmaan oo saaka dhaasatay saaxiib. Wax badanna waan isnidho, inaku maaba ahayd is ogeyn, cayna maaha, ammaana maaha. Adiga halkaa kuu dhaafin maayo Cabdiraxmaanow, waxaad dhaasatayna waan sheegay. Inankan yar ee Afar Jeeble, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane wasiir Kaahin, haddii sharciga la hor keeni waayo oo ilmo Caateeyo Xuseen iyo ummadda Boorama, maaha ilmo Caateeyu, ummadda Somaliland ee qarannimada Somaliland dugsanaysa iyo jiritaanka, haddii seeraha loogu saari waayo oo gacantooda ay kaga ciil bixi waayaan, qaranku ma jiru yidhi, afkiisu ka yidhi. Waxaa hor yaallaa, mudane madaxweyne, waa sharcigii maxkamadda sare, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, dee qaranka. Mudane madaxweyne, guddoomiyaha maxkamaddu kiyaa dhaarisay munahayn, sharciguu soo fuliyey ee fuliyey oo ummaddaa waxeega xaqooga ha helaanaad oo yidhi weeyi. Hadday dowlad kale soo dhaarisana dee adaa noo sheegi oy maxkamadani iyo qarannimadan ay dowlad kale leedahay, dowlad kale ka ag dhisan tahay. Mudane madaxweyne, Ilaah baa kugu dhariyo, suul baa kugu codeeyey, kuma caayo. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay, anna aaqil qaran baan he, adaa afkaa ka sheegi. Waxa weeyaan Afar Jaable danta guud guryuhu boobay buu ka doodoonayaa ummadda. Waxaan caddayn buuxda ku haynaa dantii guud waa ka fooqa ka dhisanaya, baasha lama gara marmaro. Dee inuu maanta fooqaa u dowladdu kala xisaabtantay ahaydee, dowladdu ummadda xilka waxa weeye ninku qabiila ku yimaado. Shalay wuxuu lahaa markii dib ugu noqonaya guddoonimada, mudane madaxweyne, waan weynaaday, shalay waa waxba baa iga dhinnaa abay ahayd. Maanta waxa cad wuxuu caddaatay, mudane madaxweyne, waad ogeyd, weliba og madaxweyne ku-xigeen, maanta waan weynaaduu yidhi. Wuxuu u weynaaday waxay ahayd xaqa ummadda, wuxuu u weynaaday waxay ahayd inuu dhiig soo hoyo. Ilaah baa inagu dhaariyey, mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne ku-xigeen, ma in maamulkii gobolka heer degmo, heer gobol, madaxweynihii gobolka oo saaxiibka Cabdiraxmaana kan yare qabyaaladii yaa iskaga biirtay hungurigii Afar Jeeble, ya qabyaaladii iyo hungurigii baa iskaga biirtay iyo siyaasaddii. Inaadeen Afar Jeeble ummaddu way ka dherigtay, waa laga dherigsan yahay.
Waxaan ugu gabagabaynayaa, mudane madaxweyne, waa qaylo waxaan ku sadiraynaa maanta, waa qaylo, ma aha in baaq, ma aha in waxqabad, waa qaylo qarankiiba qaylo u nahe si degdega hawshaa loo soo dhammaystiro.
Oo dadkii xaqa u lahaa ay ka dacwoonayeen, cidda ku haysatayna ay dad iska dabacsanaa oo la xukumo xukun ay ka dhaceen. Kiiskaasoo u fulay, u baxay dhinac walba, maxkamada loo raacay, ta sare iyo ta degmada ay intaasiba ay xukun ka rideen. Ugu dambayn xukunkii loo soo xukumay dadkaa waxay xaq u lahaayeen ayay damceen maanta inay wixii 30-kaa sano ka xayirnaa inay wax ka qabsadaan. Heer degmo iyo heer gobol intaba la wada haystaa dokumentiga loogu soo xukumay ee xaqa loogu soo xukumay. Waxaa markaa ka dhacay beertii dhibaato weyn, dhibaato weyn oo dhiilo leh oo naxdin leh ayaa ka dhacday. Dhibtaa waxaa fuliyey guddoomiyaha gobolka ayaa fuliyey, waxaana lagu fuliyey dadka familigaasi, waxaa lagu fuliyey milatarigii qaranka ee loo keenay cadowga, difaaca cadowga ayaa lagu fuliyey. Halkaa wax booliis soo yimiday ma jirin, booliis waxa ka yimiday ma jirin, military baa hawshaa loo adeegsaday. Waxaa loo adeegsaday technico, waxaa loo adeegsaday xabad. Dhibaatada barasaabku wuu dhex socday, dhibaatada wuu dhex socday, isagaa hogaaminayay, amar ma soo bixina, wuu dhex socday markii dadkaasaa loo leynayay. Muuqaalada soo bixi doona ay oo duuban ayaa xabadii oo dhacasa, dumarkii oo lagu tubanayo, duqaydii iyo caaqiladii oo taagan meesha ayaa gacanta loola tegay. Mid waa nasiib daro wixii cadowga loo ciidankii cadowgii qaranka oo ciidankayagii ah in loo adeegsado maxasta iyo dumarka.
Damaca meesha ku yaalana ninka sababta maanta u ah meeshana ka goostay dhul badan uu isagu leeyahay oonu dadkii xaqa u lahaa weydiinin oo si bareera ku qaatay. Maanta markii ay dadkii damceen meeshoodii waxa waxaa fulin iyo cadaan aad arkaysaan iyagoo wata, markii ay damceen inay wax ka qabsadaanna waa ninka ciidamada ku dalbaday ee guddoomiyaha gobolka isagu u adeegsaday ee falkaa fuliyey weeye. Waa ninka dilka maanta halkaa ka dhacay ee dhibaatada dhacday ee dhaawaca leh ee waxay dadka ku dambayn doonaan cidi maanta garanaynin ninka fuliyey weeye.
30 sannadood dhulkoogii lagu haystay oo meel walba ka soo dhammaaday sharcigii oo meel walba ka soo looga xukumay oo fulintii 10 jeer la fuli, saddex iyo afar jeer la fuli, fulin la gaadhay oo haddana kolba la celinayay, oo waxaa intaa ku haystayna guddoomiyaha degmada yahay. Kolkii maxkamadda waliba soo xukuntay ee dadkii meesha lahaa meesha iska watay yidhahdeen iska shaqaysanayeen, waxaa la dalbaday ciidankii qaranka. Waxa ciidanka qaranka watayna waa barasaabkii, waa guddoomiye gobolka wata ciidanka, guddoomiye gobolka yaa wata ciidanka qaranka. Waa ciidankii qaranka loogu talagalay inay cadaawaad difaacaan. Buleysku isagu ogyahayo ma gelin arrinka. Buleys way diideen, waxay dhahaan anagu arrinkaas xukuunadiisi wuxuu dhan bay la socdeen. Kolkii buleysku socon waaye, waxaa la soo dalbaday waa ciidankii qaranka, waa ciidankii loogu talagalay inay qaranka difaacaan, waa militarigi weeyaan, waa baroonadii, waa beebeegii, waa haddii la dhahaa baasuukihii, waa haddii la dhahaa muxuu ahayey beekeemkii, baasuukihii, dhashkii, wax alla wixii cadow lagula dagaalami lahaa baa lagula dagaalamay. Reer qoys meel dhisanaya, qoys meel dhisanaya faramaro, waxna haysan, waxba una haysan oo iska faramaro, wuxuu ka shaqaysanayo dee dowlad baa inay xukuntay leh iyaa waxa intaas ciidana lagu weeraray. Dhimashadu way badan tahay, dhaawacu u fara badan yahay. Dhimashadana allun baa sahlay. Imikada nin baa dhintay oo ninkaas ma noolaanaye, waa dhimasha kaas. Sagaal kalena way dhaawacan yihiin. Waxaa sameeyey waa gudoomiyihii gobolka, waa barasaabkii. Waxa weeyaan haddaba waxa weeyaan dowladdu, annagu de dowladina jirtaan haysana, dowlad baan anagu wax dhowrayna halkaa intaasoo dhan. Ma garan lihin annagu inaan ka jawaabno oon iska celina waxa ma garan lihin.